Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, jimco wanaagsan. Jimcadan jimcadeeda waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaa la isu weydiinayaa muxuu Madaxweyne Erdogan ka doonay wadamada Masar iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo weliba xiisadda Iiraan iyo Maraykanka meeshii ugu sarreysay ay marayso. Faylasha uu halkaasi ka raadiyey waxay u badnaayeen faylal xiriir la leh waddankaasi Iiraan, mase waxay u badnaayeen faylal kalento oo xiriir la leh dhinacaas iyo wadamada Afrika oo ay ku jiraan wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea, Jabuuti, Suudaan iyo Libiya? Waxaa kalento aada laisu weydiinayaa maxay tahay isu soo dhowaanshaha ziyaadada ah ee xilligaani ka muuqda wadamada Turkiga iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya iyo Masar. Maxaa ka jira sheekada ah in Bakistan iyo Indonesia ay kusoo biiri karaan iyo Malaysia? Maxaa ka jira sheekada ay qorayaan qaar ka mida websaydyada reer galbeedka oo ay leeyihiin Erdogan wuxuu u socdaalayaa sidii uu u samayn lahaa NATO Islaami ah isu gurmanaysa, haddii midkood midka kaleenta lagu duulo kusoo u gargaari karta, si lamida sida uu dhigayo qodobka shanaad ee gaashaanbuurta NATO, kaasoo dhigaya haddii waddan NATO lagu soo duulo in wadamada kale ay ka dhigan tahay in dhammaantood lagu soo wada duulay? Falanqayntaas ayaan rabaa. Haddii aan nahay Geeska Afrika dadka ku nool, saameynta uu safarkaasi nagu yeeshay maxay tahay? Waxaa leeyahay go'aamo waaweyn ayaa lagu qaatay safarkaasi. Go'aamadaasi Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea, maxay noqonaysaa go'aamadaasi? Maxaa kasoo gaari kara iyo Jabuuti? Akhaari, soo dhawaada falanqaynteeda maanta. Waxaan rabaa arrintaasi in aan ku qaadaa dhigo, islamarkaana ay buddhig u noqoto. Waxaan rajeynayaa ilaa dhammaadka inaad nala joogi doontaan. Madaxweynaha waddankaasi Turkiga, iyada oo qadiyadda dhinaca iyo waddankaasi Iiraan iyo Maraykanka ka dhexaysa ay meeshii ugu sarreysay maraysay, ayuu haddana dhanka kalenta waxa uu karkarinayay qadiyad kale. Qadiyadaasi waxay xiriir la leedahay amni qowmiga ee wadamada Masar, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga. Waxa uuna rabay ayaa la leeyahay in wadamadaasi ay hal aragti ka wada yeeshaan what is going, maxaa socda, waxyaabaha socda dhan inay hal aragti ka wada yeeshaan. Dhowr maalmeed ka hor, jariidad lagu magacaabo Yedioth Ahronoth oo laga leeyahay Israa'iil ayaa waxay soo bandhigtay muuqaal laga qaaday dhinaca satellite-ka. Muuqaalkaasi waxa uu muujinayaa diyaarado drones ah, gaar ahaan nooca loo yaqaano Bayraktarka, kuwaasoo yaalla saldhigyo waddankaasi Masar uu ku leeyahay galbeedka waddankaasi Masar, halka xuduudda ay ka wada leeyihiin wadamada Masar iyo Suudaan. Diyaaradahaasi waxay ahaayeen diyaarado lagu qiyaasay ilaa dhowr boqol oo diyaaradood oo drones ah, gaar ahaan nooca casriga ee lagu farsameeyo waddankaasi Turkiga ee loo yaqaano Bayraktarka. Bayraktarka waa diyaarado drones ah, meesha ay galaanna aana kasoo laabanin, guulla ka keena. Waa diyaarado casri ah. Active-kooda waxaa lagu ogaaday ama inay yihiin waxgal waxaa lagu ogaaday waddankaasi Ukraine, oo Turkiyaanka waxay ka iibiyeen waddankaasi Ukraine, waxaana lagu weeraray goobo cumqi ah oo ku yaala gudaha waddankaasi Ruushka, oo xataa difaacyada aad taqaanaan waddankaasi Ruushka uu leeyahay ee casriga awood waa u yeelan waayeen in ay ogaadaan ama ay soo ridaan ama waa ka sibxadeen ayaa la leeyahay. Inkasta oo Raashiyaanka ay si aada ula dagaalameen oo boqolaal ka mida kuwaasi ay soo rideen, laakiin haddana qaar ka mida waa ka gudbeen. Halkaas waxaa ka fahmi kartaa haddii waddankaasi Russia ay ka gudbeen, maxaa u malaynaysaa waddan sida Suudaan oo kaleenta? Waxaa intaasi dheer, diyaaradaha Bayraktarka loo yaqaano waa diyaaradihii go'aanka ka qaatay inuu soo gabagaboobo dagaalkii u dhexeeyey wadamada Armenia iyo Azerbaijan oo sanadkii 2020-kii ilaa 2022-dii ku dagaalamayay gobolka loo yaqaano Nagorno Karabakh, kaasoo ugu dambeyn Armenia lagu qasbay inay bannaanka ka istaagto, Azerbaijanna awood u siiyey in ay gobolkaasi gacanta kusoo dhigto. Awoodda ugu weyn ee ay heleen waxay ahayd ayaa la leeyahay awoodda Bayraktarka oo diyaaradaha drones-ka ee waddankaasi Turkiga lagu farsameeyey, kuwaasoo wax walba horay ka qabanayay ama shaqooyinkii loo igmaday horay u qabtay. Haddaba iyadoo arrintaasi ay jirto, diyaaradahaasi Masaarida iyo Turkiyaanka ayaa ku heshiiyeen, halkaasi ayaana la geeyey. Su-aasha ay isweydiinayso waxay tahay sababta loo geeyey. Sababta loo geeyey waa hal arrin. Sababta loo geeyey waa hal arrin: waa in dagaalka waddankaasi Suudaan la iska soo gebagabeeyo. Ciidamada dowladda oo ay wada taageersan yihiin wadamada Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Masar. Ciidamada waddankaasi Suudaan ee hogaamiyey ninka la yidhaahdo Cabdilfatax Burhaan oo ay wada taageersan yihiin wadamada Masar, Sacuudi Carabiya iyo waddankaasi Turkiga ayaa waxaa la rabaa in lagu xoojiyo diyaaradahaasi droniska si ay isaga soo gebagabeeyaan dagaalka waddankaasi Suudaan oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay halkaasi ka socday ee dhex marayay kooxaha loo yaqaano RSF-ta iyo sidoo kaleento ciidamada waddankaasi Suudaan oo hadda inta badan gacanta ku haya waddankaasi Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum, iyadoo maalin dhaweytana aad arkayseen in nolosha ay si tartiib tartiiba usoo laabanayso gudaha waddankaasi Suudaan, iyadoo airportigii magaalada la furay, safarkii ugu horreeyey una uu ka imaaday magaalada Umudurmaan, islamarkaana uu imaaday magaalada Khartuum. Waxaa kaloo arkayseen in wadooyinkii magaalada Khartuum dib loo nadiifinayo, dadkana ay bilaabeen inay si tartiib tartiiba wadanka ama magaalada Khartuum ugu soo laabtaan, iyadoo jaamacaddii faca weyneyd ee Soomaali badan ay wax ka soo baratay ee Jaamaca Alifriqiya Alcaalamiya ay hawsheedii dib u bilowday, ardaydeena ay dib u bilaabeen inay waxbarashadoodii ay dib u bilaabaan, daraasadiina ay bilaabatay, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay inay nolosha dib usoo laabanayso. Gobolka la yiraahdo Kordofan ayaa laga qaaday go'doonkii saarnaa, ciidamada dowladdana ay gaareen. Cabdilfataax Burhaanna waxa uu ku goodiyey hadda wixii ka dambeeya dhinacaas iyo gobolka Daarfuur in ay aadi doonaan oo ciidamada fallaagada ah ee RSF-ta loo yaqaano ay halkaasi ka saari doonaan. Waxa uu yidhi: "Annaga iyo fallaagada RSF-ta islama joogi karno gudaha waddankaasi Suudaan. Wax xabad joojina, wax heshiis nabadgelyo ah, wax heshiis siyaasadeed oo dhici karana ma jirto inta ay jirto cid xabad kala soo horjeeda dowladda sharciga ee ka dhisan magaalada Khartuum isaga uu hogaaminayo." Awoodahan dheeraadka waxay ka imaadeen ayaa laleeyahay isbahaysiga Sacuudi Carabiya iyo waddankaasi Turkiga iyo sidoo kale waddankaasi Masar. Masar xuduudda ayay u furtay, hub iyo saanad military oo aad u tiro badan ayay gudaha u gelisay. Taasina waxa ay keentay ayaa laleeyahay in ciidamada waddankaasi Suudaan ay tababar fiicanna helaan, hub iyo saanad militarina ay helaan. Waxaa intaasi dheer in meesha laga saaray taakuladii ay RSF-ka ka heli jireen qaar ka mid a wadamada dibadda, ay ugu horeyso waddanka Imaaraadka Carabta, oo inta badan farta lagu fiiqi jiray in RSF-ta ayaday gacan ka gadaal ka taagan tahay, kadib markii laga jaray taageeradii ay ka heli jireen dhinacaas iyo Badda Cas iyo sidoo kale inta taageeradii ay ka heli jireen dhinacaas iyo waddankaasi Libiya, gaar ahaan generaalka lagu magacaabo Khaliifa Xaftar, kaasoo Masaaridana ay dhinac ka taageerto. Loo yeeray loona sheegay hadda wixii ka dambeeyay suuragal inaysan ahayn in qalab iyo saanad military oo ka tegay dhinacaas iyo waddankaasi Libiya ay galaan dhinacaas iyo waddankaasi Suudaan. Hawshaasna waxaa wada qabtay ayaa laleeyahay Turkida, Masaarida iyo Sacuudiyaanka. Haddaba wejiga si labaad si loo bilaabo, madaxweyne Erdogan waxa uu tegay waddanka Masar, sidoo kalena waxa uu tegay waddanka Sacuudi Carabiya. Inkasta oo labada dhinac markii ay wada fadhiisteen waxyaabaha saxaafadda loo sheegay ay kamid ahayd inay ka wada hadlayaan arrimaha ganacsiga, oo Sacuudi Carabiya iyo Turkiga ay isdhaafsan doonaan lacaga balaayiin dollara oo dhinaca ganacsiga, Masaarida iyo Turkigana ay isdhaafsan doonaan lacag ilaa 4 bilyan oo dollara oo dhinaca ganacsiga, sarena loo qaadi doono dalxiisayaasha Sacuudigan hadda wixii ka dambeeya ay Turkiga toos u tegi doonaan, fiisihiina laga dhaafay oo si viisa la-aan ah ama on arrival ay fiisaha ku heli doonaan. Taasi waxay ahayd wixii saxaafadda loo sheegay, laakiin hubaantida aan la inkiri karin waxay tahay in Maxamed bin Salmaan iyo Erdogan ay isla meel dhigeen sidii istaraatiijiyad midaysan looga yeelan lahaa gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale gobolka loo yaqaano Asaaxil Wasaxraa ama Siinsaadka oo Suudaan iyo Libiya ay ka mid tahay. Isla markiiba kooxaha kasoo horjeeda Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Masar tallaabo ayay qaadeen. Tallaabada ay qaadeenna waxay tahay in meesha laga saaray ninkii lagu magacaabi jiray Sayful Islaam Khadaafi, kaasoo la dilay. Tuhumka oo dhan waxa uu ku soo aruurayaa in ay dilkiisa ka dambeeyeen ama ay ka faa'iidayaan ugu yaraan kooxaha Khaliifa Xaftar uu taageero ee Imaaraadka taageerada ka helaya. Waxaa farta lagu fiiqayaa in ayaga ay ka dambeeyeen, Waxaa farta lagu fiiqayaa in ay aaminsanaayeen ninkaasi inuu leeyahay base ama shacbiyad waddanka Libiya oo dad aada u tiro badan ay taageersan yihiin, oo waddanka haddii uu doorasho galo micnaheeda ay ka dhigan tahay ee suuragalna tahay inuu asaga ku guuleysan karo. Sidaa daraaddeed asaga meesha lasii dhaafiyey. Farta oo dhan waxaa lagu fiiqayaa ninka la yidhaahdo Khalifa Xaftar, oo waxaa laleeyahay asaga iyo tiimkiisa ayaa ka shaqeeyey sidii ninka la yidhahdo Sayf al-Islaam meesha looga saari lahaa. Dabcan wuxuu asaga ka shaqeeyeyna dowladaha asaga taageero waa ogsoon yihiin, oo micnaheedu waxay ka dhigan tahay keligiis go-on uu qaatay ma jirto. Ee commandoska ninkaasi ka faraxashay waxay ahaayeen rag meel kalento laga soo abaabulay, xataa reer Yurub ayaa ku jira ayaa laleeyahay, maadaama reer Yurub iyo Imaaraadka iyo sidoo kale wadamada qaar ay weli istaageersan yihiin. Laakiin waxay u eg tahay in page-kii dhinaca Libya hadda lasoo xiray, oo Khaliif Xaftarna loo sheegay inuusan mar dambe taageero u muujin karin dhinacaas iyo RSF-ta. Markaas RSF-ta haddii laga xiray dhinacaas iyo Libya, dhinaca Masarna laga soo xiray, dhinaca Badda Casna laga soo xiray, micnaheedu waxay ka dhigan tahay taagulo badan oo heli doonaan ma jirto. Maalmaha soo socdana waxay u eg tahay in shaarbaha la saaran doono oo meesha laga saari doono, iyadoo ciidamada dowladda hadda ay la soo baxeen dardar hor leh, diyaaradaha droniska haddii ay helaanna ay arrinta kasii dari doonto. Dhinaca Geeska Afrika waxay u eg tahay in la active garaynayo sidii Eritrea, Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Masar ayadana la isugu xiri lahaa, iyadoo la iska moosayo ee culayska dhinaca iyo Badda Cas, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii Israa'iil ay ictiraaftay ee Somaliland oo ay ictiraaftay dalka madax bannaan ee Soomaaliya inteeda kale, taasoo Masaarida, Turkiyaanka iyo Sacuudi Carabiyaba ay u arkeen dhibaato ama handadaad kaga imaanaysa dhinaca iyo Badda Cas oo la rabo in halkaasi laga hareereeyo, iyadoo sidoo kale intana Sacuudiyaanka ay tallaabo adag qaadeen markii kooxaha gooni goosadka reer koonfureedka ay qabsadeen aagga loo yaqaano Xadramuud iyo aagga Mahra, oo laba gobol oo labadoodaba xuduudla dhinacaasi waddankaasi Sacuudi Carabiya, kabacdina ay usii socdeen in ay gooni goosad ku dhawaaqaan. Arrintaasi oo Sacuudiyaanka ay si aada uga hortageen, ilaa ninkii gooni goosadkaasi mastermindiga ama maskaxda uu ahaa lana shaqaynayay Imaaraatiyiinta, Cabdilkariim Zubaydi lagu magacaabo, lagu qasbay inuu waddanka isaga cararo oo dhinacaasi Imaaraat uu cararo. Marka waxaa laleeyahay in arrintaasi lasii xoojiyo Badda Cas joogitaankeeda oo Eritrea iyo Jabuuti iyadoo laga galayo lasii xoojiyo. Sidoo kale intana waxaa jirto in Turkiyaanka ay rabaan inay saldhig ka helaan dhinaca Badda Cas, gaar ahaan aagga Zaylac ee Somaliland. Aaggaasi waxay rabaan in ay ka helaan saldhig military oo halkaasi ay ka samaystaan, taasi oo taaka u dhigi karta damaca Israa'iil oo ayadana inay saldhig ka hesho gobolada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland. Arrintaasoo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay la taageersan tahay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq uu ka jiray gobolka Awdal oo halkaasi laga abaabulayay kooxo, kooxahaasoo la leeyahay Sacuudiga iyo sidoo kale Jabuuti iyo sidoo kale nimanka la yiraahdo Turkiga iyo Masaarida, dhammaan waa ka wada shaqaynayaan, iyadoo halkaas sidoo kale la rabo in culays laga saaro Badda Cas. Ma ogolaan doontaa Etoobiya mase ma ogolaan doonto? Waa arrin kaleento ayadana falanqaynteeda leh, laakiin hadda waxa karkaraya oo keliya ayaa idin sheegaya. Waxaa intaasi dheer in Turkiyaanka ay laba diyaaradood oo nooca F-16 ah ugu deeqeen dowladda Soomaaliya, taasoo maalmihii ugu dambeeyey tijaabadii ka baxday. Hadda wixii ka dambeeyana howlgalkeeda ee laga arki doono gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo Turkiya ay Soomaaliya ku leeyihiin saldhigga ugu weyn ee ku yaala adduunyada ay halkaani ku leeyihiin, sidoo kalena ay tababaraan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ciidamo tiro badan ay halkaani ku tababaraan ee Soomaaliya markii la joogo. Waxaa intaasi dheer in Masaarida iyo Soomaalida ay si aad isugu soo dhowaanayeen, iyadoo booqashada labada dhinac wixii ka dambeeyey ee ictiraafkii ee Israa'iil ay siisay Somaliland oo aada isugu soo dhowaanaya, arrintan aada loo karkarinayay. Marka waxay u egtahay isqaashada Sacuudi Carabiya, ee Masar iyo Turkiga in silsiladda ay kasoo bilaabanaysa Libiya, sidoo kale ay soo maraysa Suudaan, kabacdina ay soo maraysa Eritrea, kabacdi ay soo maraysa Etoobiya, kabacdi ay soo maraysa Soomaaliya, kabacdina ay soo marayso dhinacaasi waddankaasi Yemen. Dhammaan silsiladaasi oo dhan ayaa waxaa la rabaa in gacanta lagu dhigo oo wadamada Sacuudi Carabiya iyo waddankaasi Turkiga iyo waddankaasi Masar dhammaantood aysan marti ka noqonin, iyadoo Masaarida ay dareensan tahay haddii Badda Cas iyo Baabalmandab lasoo fadhiisto ee kanaalka Suways iyo badqabkiisa inuu meesha ka bixi doono.
Ee sidaa daraaddeed hadda inay ka hortagtaa ay ku khasban tahay. Adi maxay kula tahay aragtidaada? Madaxweyne Erdogan sababta ugu weyn ee halkaasi uu tegay maxay ahayd? Maxay tahay sababta Sacuudi Carabiya oo Akhwaanka aada ugu kacsanayd, Masaarida oo Akhwaanka aada ugu kacsanayd, isla markaana dareemaysay in Turkiga ay yihiin saldhigga ugu weyn ee Akhwaanka, ay hadda waxaasoo dhan isaga iloobeen oo ay isqaateen, ilaa heer madaxweynaha waddankaasi Turkiga markii uu tegay magaalada Qaahira gaari nooca electroniga oo electriga ku shaqeeya ee waddankaasi Turkiga lagu farsameeyey ee Toga loo yaqaano uu hadiyad ahaan u siiyey madaxweynaha waddankaasi Masar, ninka lagu magacaabo Cabdilfataax Siisi? Cabdilfataax Siisina uu gacantiisa ku watay oo la arkaya isagoo wareeg ama jawle kusoo sameeyey. Soo dhawaashaha ilaa heerkaasi ah maxay tahay kaartada istaraatiijiga ah ee keentay inay iska iloobaan khilaafaadkii hore oo labadooda ka dhexeeyey ama saddexdooda ka dhexeeyey, haddana ay isla qaataan istaraatiijiyad cusub oo ah hoggaanka wadamada Islaamka iyo samaynta NATO cusub oo aan marti ka noqon doonin Badda Cas iyo gobolka Mediterraneanka iyo sidoo kale gobolka Siinsaadka loo yaqaano ama Saaxil Wasaxraa? Aragtidaada qaybta hoose. Intaan mar kale kulmayno, jimco wanaagsan, sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.